Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa SBC Muqdisho. Waa hadihii ay noogu barteen haadaha oo kale inaan idiin soo gudbino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray. Hase ahaatee, inta warka uu hawada ku jiro waxaan la socodsiin doonaa haddii weynaha idmo aniga waa Sharmaaka Xuseen Maxamed. Qodobada hordhaca warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya uu kasoo degay maanta gelinkii hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kadib markii uu soo gutay acmaasha xajka. Inta badan geyiga Soomaalida ay ku nooshahayna waxaa ka soconaya baaqiyo iyo fariimo ay u dirayaan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi ku aadan in dib loo siiyo xorriyaddiisa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo la sheegay in markaasi dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda aanu dariskanahay ee Itoobiya. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wafdi ay hogaaminayso oo markaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeedo dalka Jaynaha. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasoo kooban waxay hordhac u ahaayeen warka warbaahinta SBC. Intaan markaasi u gudbeen warkiioo faahfaahsan, daawadayaal kusoo dhawaada qadar yaroo xayeysiin ah.